إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله، وخيرته من خلقه، وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, mudanna inaynu u mahad noqono. Allah subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay dhammaan nicmooyinkaynu haysanno, mid diineed iyo mid duunyaba, nicmooyinka waaweyn ee oogada ka muuqda iyo kuwa qarsoon ee mudan in la dhugto oo loo fiirsado. Nicmo laga yaabo qofku inuu walaaladiisa kale la wadaago iyo mid laga yaabo inuu isagu gaar u haysto. Nicmo oo dhan cidda ku deeqday waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walood haysataan oo idinku sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka timid baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mana tirin karayno. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkuu inoogu deeqay kow iyo laba iyo saddex xaggooda haddaynu ula kacno ma koobi karayno. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu inagu guud furay. Tay naga maqanaynu dareemayno, Ilaahay xaggiisu maynu ka heli karnaa. Waxaana inagala gudboon wuxuu yahay nicamkaa faraha badan inaynu ka mahadnaqno. Lain shakartum la asiidannakum. Nicmooyinkayga haddaa igu mahadnaqdaan, waan idiin siyaadin baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa isu imaatinkan aynu isugu nimi guri ka mida guryaha Alleh. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim, xadiidi Abaa Hurayra. Goobaha waxaa Ilaahay ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbina subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada iyo faqa ay dadku isugu imanayaan khayr kuma jiro, meel sadaqad la ysu farayo mooyaane, ama meel wanaag la ysfarayo xumaantana la ysaga digayo, ama meel islaax iyo wanaag laga wado. Cidda ka qayb gasha golaha iyo majliska ka qayb gasha ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, cidda ka qayb gasha ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ikhlaas iyo niyad samaan cidda uga qayb gasha, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa inagu soo kulmiyey gurigiisan iyo beydkan qiimaha badan, iyadoo ujeeddada aynu kulan ay tahay Ilaahay dartii iyo dhiirigelin aynu isu dhiirigelinayno barashada iyo ku camalfalka iyo akhrinta Iyo isku daweynta iyo ku dhaqanka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qiimaha badan. Sidaa walaalkan sheegay, kelmaddeenna waanada waxay ku saabsan tahay halumuu ila alqur'aan, qur-aanka u kaalaya, qur-aanka barashadiisa, qur-aanka akhrintiisa, qur-aanka ku dhaqankiisa, qur-aanka weynayntiisa, qur-aanka raacitaankiisa, ka tegitaanka wuxuu qur-aanku inooga digayo, inaynu xaggiisa isugu baaqno waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa qur-aanka sharaf ugu filan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, kalaamkii Alle inuu yahay ayaa sharaf ugu filan. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamedow, hadduu ku soo magan galo mid mushrikiinta ka midi, hadduu magan waxa weeyaan kusoo bido ku soo magan galo, magan geli baa Alla yihi tabaaraka wa tacaala, xataa yasmaca kalaam Allah, inta Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa u maqlay. Waxaana dhici jirtay gaalada qaar markay u yimaadaan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan, iyagoo ama maxaabiist arrintooda kala hadlaya ama waxa weeyaan si kaleba ugu yimi, inay maqlaan qur-aanka uu nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam ee uu ku ducaysa markaa ku cibaadaysanayo. Markaasaa waxaa dhici jirtay qaarkood in qur-aanka ay dhagaysteen oo keliya, iyadoon islaamba loo bandhigin, ay markaa waxa weyan ay ku islaami jireen. Kitaabkani waa kitaab aada u qiimo badan, waa hanuunka halka laga qaato weeye. Waataka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: faima yaatiyanakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hanuun iyo hidaaye xaggayga ka timid hadday idiin timaad baa layidhi subxaana wa tacaala, raaca baa layidhi tabaaraka wa tacala hidaayada. Oo hidaaya qur-aanka ka weyn maxay tahay? Hidaaya qur-aanka ka weyn ma jirto. Cidda qur-aanka raacda iyo u hoggaansanta ee halkuu u tilmaamay raacda, falaa yadilu walaa yashqa, adduunyada ma ambado, aakhirana ma guuldarraysto. Aakhira guuldarra waa ka dheer tahay, adduunyadana kama ambado dariiqa toosan, ee dariiqa toosan iyo tubta toosan ayuu markaa waxay ku sugnaa. Sharaf waxa waa qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qur-aanku inuu yahay mid dadka ku hagaya halka ugu toosnaanta badan, halka ugu wanaagsan, arrin walba halka ugu toosnaanta badan. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aanka kariimka dadka wuxuu ku hagayaa, uu ku toosinayaa, uu horkacayaa arrin walba halka ugu toosnaanta badan. Caqiide markay noqoto, cibaado markay noqoto, akhlaaq markay noqoto, mucaamalo markay noqoto, xukun iyo sharci marka ay noqoto, arrin walba halka ugu toosnaanta badan ayuu qur-aanku dadka ku hagaya. Sharafteenna adduunyada iyo sharafteenna aakhiro waxay ku xidhan tahay intaynu qur-aanka kariimka u jirno. Kuma xidhna abtirsiinteenna iyo reerahaynu ka soo jeedno, ama gabadhu reerkay u dhaxday iyo reerka iyadu ay ka soo jeedo kuma xidhna. Kuma xidhna sharafteennu iyo wanaaggeenna, kuma xidhna hantida aynu haysanno, kuma xidhna. Kuma xidhna awlaadda aynu haysanno inta wiil iyo inta gabdhooda ay tahay. Kuma xidhna guryaha aynu galno iyo nooca ay yihiin, ma guryo dhaadheerba mise waa kuwo gaagaaban, ma qaar muraayadabaa mise waa qaar marmar ah, ma buulalbaa ma sandaqadba. Kuma xidhna sharafteenna iyo wanaaggeena. Kuma xidhna labiska aynu xidhanahay, kuma xidhna macnaha nooca uu yahay, laakiin waxay ku xidhan tahay qur-aanka kariimka intaynu u jirno, inta qalbigeenna qur-aanku ku jiro, inta qur-aanka kariimka aynu ku dhaqmayno, inta uu qur-aanku hagaheenna, xidhaheenna iyo furaheenna uu yahay ayaa sharafteennu ay ku jirtaa. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik wa sawfa tus'aluun. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, qur-aankani sharaf buu ku yahay Nebi Maxamedo, adiguu sharaf ku yahay, ummadaaduu sharaf u yahay, tolkaabuu sharaf u yahay. Had walba ciddii raacda sharaf adduunye mid aakhiro ayay ku gaadhayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sarraysiinaya. Qur-aanka waxaa sharaf ugu filan oo qumo ugu filan cidda raacda, cidda u hoggaansanta, cidda barata. Rabbi subxaana wa tacaala sharaftiisa iyo cisigiisa ayuu kor ugu qaadaya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Rawahu Muslim, xadiidi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Qur-aankan kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala dar buu kor ugu qaadaya, wuu ku sharfayaa, waa ku cusaynayaa cidda baranaysa, cidda akhriyaysa, cidda ku tadaburaysa, cidda ku dhaqmaysa, cidda u hoggaansamaysa, cidda wuxuu ka reebay ka tegaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi buu ku siinaya. Waxaa dhacday Cumar bn Khadaab radi allahu canhu magaalada Maka ayuu nin markaa waxa weeyaan uga dhigay madax.
Iyo hogaamiye. Ninkii baa ka yimi magaaladii, markaasaa nin addoomihii la xoreeyey ka mid ah ayuu markaa isna madax uga sii dhigay, uu sii joog magaalada, madax kasii noqo. Ninkii oo socda ayay iska hor yimaadeen Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, amiirkii muminiinta. Waar magaaladii Maka xaggeed kaga timid? Yaad uga timid? Wuxuu waxaan kaga yimi buuri nin laydhaa Ibnu Abi Absa. Ibnu Abi Absa nin laydhaa ayaa kaga yimi buuri. Oo Ibnu Abi Absa muxuu ahaa? Waxaa buuri addoon waa addoommadii la xoreeyey. Marka magaaladii Maka ee waxa weeye dadka ashraaftii qiimaha badnaa deganaa ayaad addoon la xoreeyey kaga timid. Wuxuu ihi: yaa amiira almu'miniin, ninkani Qur-aanka kariimkaana waa xaafido, uu xifdisan yahay, waxa weeye dhaxalkana uu yaqaana. Markaasuu xadiidkan oo Cumar bin Khadaab radi allahu canhu isaga laftiisu rasuulka uu ka wariyey ayuu xasuustay. Markaasa wuxuu uhi: war iska daa, nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo aan xadiiskan ka maqlay, xadiiskan aan ka maqlay buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan darbu ku koraysiinaya oo ciis iyo sharaf ku siinaya waa cidda markaa waxa weeye raacda, rumaysa, u hoggaansanta. Waa nuur adduunyada dhexdeeda lagu socdo oo mugdiga, mugdiyaalka shirkiga iyo mugdiyaalka waxa weye jahliga iyo mugdiyaalka macsiyada iyo mugdiyaalka xumaanaha ayaa lagaga leexdaa Qur-aanka kariimka ah. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ciddii ka mid ah Rabbi subxaana wa tacala uu siiyo. Walaalayaal, kitaabkaasoo loo dhabar jeediyo, isagoo la baran waayo, isagoo waxa weeye laga tago, guuldaraa lagala kulmaa, nolol cidhiidhiya baa lagala kulmaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Cidda u dhabar jeedisa Ilaahay kitaabkiisa, u dhabar jeedisa diinta Rabbi subxaana wa tacaala, u dhabar jeedisa daacada iyo xuska Alle u dhabar jeedisa, ciday doonto ha noqoto ciddaasi, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Waa nolosha maanta gaaladu marka ay ku nool yihiin, waa nolosha munaafiqiintu ay ku nool yihiin, waa nolosha markaa dadka cusaada ah ee Rabbi subxaana wa tacaala leyla wanahaaran caaseeya, waxa weeye nolol xumada ku dhacaysa weeye. Cidhiidhi baa Rabbi subxaana wa tacaala gelinaya. Waa ballan Rabbi subxaana wa tacaala qaaday. Sida Ilaahay ugu ballan qaaday cidda Ilaahay kitaabkiisa iyo xuskiisa iyo daacadiisa waxa weeyaan ku dadaalaysa nolol wanaagsan oo raaxa leh. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Iimaan iyo camal saalixa cidda laga helo, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Aakhirana camalkii wanaagsanaa sababtiisa nololtaa ka qeyb badan oo janno ah ayaanu ku abaalmarinaya baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Idan nolosha wanaagsan Ilahay kitaabkiisaa lagu gaadhaa, isaga ayaa waxa weya laga helaa. Waxay odhan jireen odayadii hore waxay odhan jireen: haddaad xiro dooni, xamare ag joog, way la seegeene. Haddaad waxa weeyaan xurmo dooni iyo sharaf, Qur-aanka kariimka waxa weeyaan lagaa helo oo ka agdhowow. Haddaad xoolo dooni, Ilaahay kitaabkiisa la noolow oo ku noolow. Nolol wanaagsan haddaad doonayso, kitaabka Ilaahay la noolow oo ku noolow. Barashadiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa, dhagaysigiisa, tadabburkiisa, isku daweyntiisa. Waa dawo, quluubta ayuu dawo u yahay oo jidhka ayuu dawo u yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaan idiin keennay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala kitaab waxa weeyaan, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waana Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa idinka timi. Rabbi xaggiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu soo dejiyey. Waa mucjisada ugu weyn uguna qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala nabiyullahi Maxamed ku soo dejiyey. Waa nuur, waa shifaa lima fi suduur, quluubta ayuu markaa waxa weeye dawo u yahay. Shakiga ayuu ka saaraa, shirkiga ayuu waxa weye ka saaraa, waxa weeyaan xumaanta, xanuunka ayuu waxa weye ka daweeyaa, marad alquluub ayuu markaa waxa weye dawo ka yahay, qaswat lqalbi ayuu Qur-aanku dawo ka yahay, xanuunka quluubta ku dhaca ayuu dawo ka yahay, xasadka ayuu markaa waxa weye dawo ka yahay, xanuunada jirka ku dhaca ayuu dawo ku yahay. Ibnulqayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, muddo badanoo magaalada Maka joogay Suurat lfaatixa baan isku akhriyayay. Inna waxa laga yaaba qofku markuu madaxu xanuuno marka u horeysaba inuu idhaahdo farmasigii tago iiga soo qaad markaa waxa weeye paracetamol, Ilaa carruurtaa xifdisan, hooyooyinkaa xifdisan, keli lala baaracetamol madaxa dawo ka ah. Faatixadu waa dawo, waa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad ja wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waa shifaa, waa dawo, hanuun iyo naxariis buu yahay dadka mu'miniinta ah. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa Qur'aankan kariimka waxaa sharaf ugu filan iyo qiimo. Macallinkii dhigaya qur'aanka dhigaya wuxuu noqday kii dadka ugu qiimaha badnaa. Kii baranayey ee qur'aanka intuu barto dadka sii barayey, kaasaa ugu sharaf badan. Lama odhan waxa u sharaf badan ka ugu hanti badan, kaasaa u khayr badan lama odhan. Ka ugu quruxda badan baa ugu khayr badan lama odhan. Ka ugu dadka badan baa ugu khayr badan lama odhan. Ka mansabka u sarreeya fadhiya ayaa dadka u khayr badan lama odhan. Ka ugu da'yare ugu xoog badan ayaa ugu khayr badan lama odhan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa u khayr badan qof qur'aanka bartay oo dadka baraya. Ilaahay buu dadka afbaraya. Aqoon-yahanka rasmigii waa kaa. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay qur'aanka kariimka ah aqoon-yahanka kuu yahay saacadaha habeenkii qof istaagaya, habeenkii buu istaagaya, cibaaduu isu taagaya, Ilaahay buu hor istaagaya tabaaraka wa tacaala, naxariista Alle isagoo rajaynaya, Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkiisa isagoo waxa weeye ka cabsanaya, ayuu xilli dambe iyo gelli dambe, siduu rasuulkuba ahaa calayhi salaatu wasalaam, ayuu istaagaya. Waa aqoon-yahanka rasmigii waa kaa. Aqoon-yahanka rasmigii waa kaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ka wax garanaya, Ilaahay kitaabkiisa garanaya, diinta Rabbi garanaya, iyo ka jaahilka kaga jahliga kaga sugan, labadaasi ma sinna. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Qur'aankan kariimkaahi inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey, ka taa fahamsan ee garanaya iyo ka taa war ka warla ee ka dhagala ma isku mid baa? Shaqayskuma laha. Wuxuu mudan yahay qur'aanku inaynu barano, inaynu akhrino, inaynu dhegaysanno, inaynu ku dhaqanno, inaynu ku tadabburno, dhuuxno, inu macnihiisa u dhaadhacno, inaynu isku daweyno, inuu noqdo xidhaheenna iyo furaheenna qur'aanku inuu noqdo ayuu marka waxa weeye qur'aanku mudan yahay. Walaalaya, dadka yaryaru inaynu u dirro maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barashadiisa iyo marka waxa weeyaan akhrintiisa. Walaalayaal, qur'aankan kariimka ah waa mid cadowga lagula diriro, shaydaanka, jimanka, sixirka, cadowga ayaa lagula diriraa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kula dirir qur'aanka, waxay utlu qur'aan, qur'aanka ku akhri wey oo xujada ku og kaafiriinta iyo gaalada iyo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala diidan iyo soo saarka, oo kula jihaad baa Ilahay ilahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aankan kariimka ah iyo kitaabkan oo Ilaahay kalaamkiisa ah, weynidiisa iyo qiimihiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah, buuraha haddii lagu soo dejin lahaa, buuruhu maanay xamileen, dambaskiyo digaday noqon lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Low anzalnaa hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan kariimka ah haddaanu ku soo dejin lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, buuraha maanay xamileen, dambaskay noqon lahayn, digaday noqon lahayen, way burburi lahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa waa Ilahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Qowlan haqiila baa Ilahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, hadal culus ayaa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Oo saxaabada qaar waxay tilmaameen in nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood uu waxayuu ku soo degi jiray mararka qaar isagoo lowgiisa marka waxa weyaan saxaabadiisa mid ka mid a lowgiisa marka waxa weyaan uu saaran yahay. Markaasaa waxa uu tilmaamayaa culayska markaa waxa weeyaan markaa uu waxyigu ku degayo in mararka qaar ay u yar u jirsan jiray inuu markaa lowgu markaa waxa weeyaan uu kala jabo, uu kala dhaco, oo laftu markaa waxa weeyaan ay markaa wax kala dhacdo. Culayska markaa waxa weeye waxyigaa lagu iyo qur'aanka Ilahi subxana wa tacala ku soo dejiyay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay raacitaanka kitaabka la raacayo iyo akhrinta la akhriyayo inuu yahay qofka sidaa iyo sifadaa ku sifaysani qof markaa ganacsi ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala la ganacsanaya oo.
Oo ganacsigaasi aanu khasaaro lahayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ku akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, ile Qur-aanka dhexdiisa waxbaa laynagu faraya, waxbaa laynoo diiday. Intee oo jeer baynu maqalaa yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, iyadoo wax laynoo farayo, waajib layna farayo, iyadoo wax laynoo diidayo, iyadoo cid la leeyahay jeclaada, iyadoo cid la leeyahay naca, iyadoo goobaha qaar la leeyahay taga, iyadoo goobaha qaar ha tegina la leeyahay, iyadoo waxyaabaha qaar ha ku hadila la leeyahay. Yani waxa way kam wa kam Qur-aanka kariimka. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, tilaawada culimadu waxay laba macno ayay leedahay: tilaawa xukmiya, tilaawo oo ah axkaamta dhexdiisa Qur-aanka dhexdiisa in la raaco, iyo tilaawo oo ah akhrin la akhriyo aayaadka iyo kelimaadka iyo jumladaha kitaabka Qur-aanka ka kooban yahay. Dee qof aan baran miyuu akhriyaya? Qof aan akhrin, qof aan baran, oon macallin u dhigin, oon loox u qaadan, kitaab u qaadan, oon qalin u qaadan, oon dadaal gelinin, oon u soo jeedin, oon ku celcelinin, miyuu baranaya? Ma baranaya. Inama alcilmu bitacallum buu rasuulku uri alay sl slam. Cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho. Qofka inta sida caagadaas un lasoo qaado laguma afrogo oo lala qurqurigu lama idhaah, barasho ku yimaadaa. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa axkaamta akhriyaya, axkaamta dhexdiisana raacaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi bay ku jiraan aan khasaaro lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laga gayoon maayo maanta oo dhan qiimaha Qur-aanka, akhrintiisa, barashadiisa, tadabburkiisa, ku dhaqankiisa ku jira laga gayoon maayo. Laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa un tusaalayaal baraarujin ah. Waxaanan filayaa oo aan dareensanahay masjidkeennan iyo macadkan waxa weeye isna ku sidkan ee ku lamaan waa ku badan yahay, waxbarashadu ku badan tahay, wacdigaa ku badan, muxaadaraadkaa ku badan, rag culimo oo ajilla ayaa jooga, leyla wanahaaran ayaa markaa weya lagu akhriyaya. Laakiin isxasuusinta iyo mar walba dib cusboonaysiintu, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin wey. Waa xasuusi oo waani baa Ilaahi tabaaraka wa tacaala, waani, waanada mu'minkay anfacdaa, mu'minkay anfacaysaa. Oo nebigu saxaabadu waanin jiray, saxaabadii qiimaha badnaa ee qaar badan oo ka mida iyagoo adduunyada guudkeeda jooga taltallaabsanaya loogu bishaareeyey jannada ayuu waanin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu waaniyana qalbiyadoodaa ruxmi jiray, maqaarkoodiiyo jidhkoodu waa qabandhacyoon jiray, indhahooduna ilmadaa ka hibtiqlayn jirtay oo ka dareeraysay. Waxaanay ka tarjumaysaa arrintaas iimaankooda iyo qarada u lahaa. Qur-aanka kariimka ah wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu qiyaamaha u ergeyn doono dadkii ehelka u ahaa, kuwii Qur-aanka akhrin jiray, kuwii Qur-aanka barin jiray, kuwii habeenkii u soo jeedi jiray, kuwii Qur-aanku xidhahooda iyo furahooda ahaa, kuwii Qur-aanku hagi jiray. Waxa weeye Qur-aanku maalinta qiyaamaha waa u shafaaco qaadaya, waa u ergeynaya. Waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waa Qur-aanka akhriya, qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo u ergeynaya dadkii markaa waxa weeyaan ehelka u ahaa ee ahlulqur'aanka ahaa, ahlullahi wa khaasatuh. Dadka ehelka ehlullaahiga waa dadka Qur-aanka ehelka u wey, kuwa Ilaahay ehelka u ah waa kuwa ehelka Qur-aanka u ah, waa kuwa Qur-aanka baranaya, waa kuwa Qur-aanka akhriyaya, waa kuwa Qur-aanka ku xisaabtamaya, kuwa ehelka ah Allah ah subxaana wa tacaala. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka kariimka waxaa sharaf ugu filan oo qiimo ugu filan. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam salaad marka ay noqoto dadka inuu horgelayo, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, qofka kitaabka Ilaahay u yaqaana xagga hore la marinaya. Waxaa kaloo dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar badan oo ka mida ay shahiideen ee dagaalkii markaa waxaweyn ay ku shahiideen ee la aasayey, wuxuu nabigu weydiinayay saxaabadiisa ka Qur-aanka badan buu weydiinayay. Markaase xagga iilka iyo luxudka markaa waxaweyn la marinayay ka Qur-aanka badan. Aakhirana marka la isugu dhaadhaco ee aakhira la isugu tago, berri ka maalin inagama fogo aakhira iyo qiyaamuhuye, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa min xadiid Abi Umaama. Waxaa la odhan doonaa dadkii Qur-aankii ehelka u ahaa: Qur-aankii akhri, Qur-aankii akhri, jannadii jannadana kor u faro. Waa aakhiro. Akhrin camal qofkii laga doonay maaha, Laakiin darajada aad ka gelaysaa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso weeye, saasaa lagu odhanaya. Hadduu 30kaba dusha ka haya ka war, 114-ka suuradood ee Qur'aanka kariimka ah hadduu yahay mid xaafid alqur'aana oo dusha ka haya oo adduunyadiina markaa waxa weeyaan akhrin jiray, maxaad u malaynaysaa? Darajada jannadu waxay noqonaysaa halkuu aayadda u dambaysa ku joojiyo ayuu ka gelaya. Waayo jannadu waa kala sarraysaa, darajaad kala sarreeyo weeye. Naartuna waa darakaad iyo jaranjarooyin kala hooseeya. Allah inaga nabadgeliyo. Jaranjarta u hoosaysana waxaa lagu ribdhayaa oo lagu bishlaya oo la gelinayaa munaafiqiinta kuwa la ydhaha, rag iyo dumarba, ciyaadan billaah. Allah inaga badbaadiyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayuu Alla yihi tabaaraka wa tacala. Jaranjarta u hoosaysa ayaa munaafiqu ka gelaya, ciyaadan billaah. Akhri baa la odhanaya, kala dhigdhig, warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aankii akhri oo kala dhigdhig baa la odhanaya. Jannadana koru fano, darajadaad ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qalbiga ayuu dawo u yahay, qalbi engeyga ayuu dawo ka yahay, qalbiga ayuu qooyaa Qur-aanku. Qalbiga engegay iyo qalbiga buka ayuu qooyaa. Qof bilaa Qur'aani wuu qallalayaa. Dadkuna laba bay u qaybsamayaan, ahlulqinaa iyo ahlulqur'aan. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Ama waa mid dadka heesaha heeseeya ah, kuwa heesaha qaada. Soo maad arag had iyo habeen gaari haddii la saaran yahay, dukaan haddaad soo gasho, xaafad haddaad tagto, moobil hadduu soo dhaco, dadku waa laba qayboodun. Mid baa moobilkiisa siduu heesaha u jeclaa, hees baa ugu jirta, markaasa waxa weeye waxaa ku soo dhacaysa heestii niin naanaadeedoo haysa ay ku soo dhacaysa, heestaa ugu soo dhacaysa. Dukaan haddaad gasho hees u dheg, waar heesta iska daa. Laba baabuur istaba socda, midna Qur'aan baa laga akhriyaya, midna hees baa ka soconaysa, midna Qur'aan baa ka socda, midna hees baa ka socda. Waa laba qof, waxaa laga yaaba inay qaraabo yihiin, inay jaar yihiin baa laga yaabaa, isku baabuur inay wataan baa laga yaabaa, isku da inay yihiin baa laga yaaba. Maxaa kala kaxeeyey? Kanna Qur'aankuu jecel yahay, kanna heesuu jecel yahay. Macnaheedu waa maxay? Qur-aankuu jecel yahay, Ilaahay buu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Markuu qofku Ilaahay jeclaado, waxa Ilaahay jecel yahay buu jeclaadaa, waxa Ilaahay necab yahayna wuu nacaa. Qur'aan iyo ghina, ahlu qur'aan, yuqaalu lisaaxib alqur'aan buu leeyahay rasuulku alayh sala slam. Waxaa lagu odhanaya dadkii ahlu qur'aanka ahaa, akhri, kala dhigdhig, jannadana kor u faro. Wuxuu nabigu xusay calayhi salatu salaam Qur-aanku inuu iman doono maalinta qiyaame isagoo isdaba guuraya, isagoo isdaba socda. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama kaanahumaa iqra'u Zahraaweyn, iqra'u Zahraaweyn buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iqra'uu suurata Albaqara wa Ali Cimraan fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaanahumaa qamaamataan oo kaanahumaa gayaayataan oo kaanahumaa firqaani min altayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata Albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawahu Muslim. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war Qur-aanka akhriya, Qur-aanka akhriya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa. Akhriya suurat Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, waa labada Qur'aan, suuradaha Qur-aanka waxa weeyaan labada suuradood ee ugu waaweyn weeye. Faatixadu baa ka horeysa, Alfaatixa, suurat Lbaqara, suuratu Aali Cimraan, suuradda labaad iyo suuradda saddexaad weeye. Akhriya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Si gaara ayuu magac dhibay. Si guud markii hore rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, si gaara labada suuradood loo sheegay. Markaasa wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam mar kale, qiyaamaha ayuu iman doonaa Qur-aankii isagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha, daruurta cirku markay socoto cirka way isdaba guurtaa, ama sida shimbiraha koox koox bay isu daba socdaan, iyagoo isdaba soconaya ayuu Qur-aanku qiyaamaha imanayaa oo Qur-aankii muxuu keenayaa. Suurat Lbaqara haddana mar kale kusoo celiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhriya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Barashadeeda barakaa ku jirta, suuraddaasoo la akhriya barakaa ku jirta, qaadashadeeda iyo barashadeeda iyo akhrinteeda barakaa ku jirta buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo laga tagana guuldarro iyo murug iyo markaa waxa weeyaan khasaara lagala kulmaa. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, Mana karaa suxaradu ma karto. Qofka Suuratulbaqara akhriya iyo guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara, waxa weeyaan saaxir iyo sixirtoona ma karo. Nin baa ka warramay magaalada Jidda, culimada Xarameynka ka mid a, ayaa inan reer wanaagsan ka dhalatay oo jamaal iyo quruxna u saaxiiba ayaa nin hanti reerkoodu hanti leeyahay baa doonay. Inantii waa inan wanaagsan, xaafidulqur'aana, ninkana waa nin markaa waxa weeye balwadaha iyo waxaa isticmaala. Dabadeedna maalintii dambe ayay gabadhii ku aragtay inuu balwadaha iyo waxaa isticmaalo, way iskaga tagtay, gurigoodii bay tagtay. Aabba waxay tidhi, aabba, ninkan waa nin balwad leh, lama joogi karo. Qofku shaksiyaddiisi dilaysaa balwaddu. Dabadeedna aabaheed wuxuu ku uhi, intaanu aabaheed ba arrinkii aanu ayaa nin saaxir u tegey magaalada Jidda. Meel waxaa jirta niman saxare ay degan yihiin. Nin saaxir u tegay, waa nin hanti haysta. Uri, gabadhaasa iga tagtay, waxaan doonaya idin soo celiso. Waa annagaa naqaan buuri, annagaa naqaano, san iyo san baan odhananay, intaa keen adugu. Lacag buu ka qaaday fara badan, cafaaridiisina wuu diray. Ilan shayaadiin bay adeegsadaan saxaradu, saxaradu shayaadiintay adeegsadaan. Shaydaankuna Qur-aanka meesha lagu hayo, dikriga Ilaahay meesha lagu hayo ma soo xaadiri karo. Mar alle marka la aadaamo wadadaya, haddana wuu soo noqonaya. Gantaale weeye. Marka qofka jinku galo ee Qur-aanka lagu akhriyo, weliba qof qawiyul iimaaniya ku akhriyo, dhimbiilaa ka duula, markaasuu dhawaaqa u waraaqa, markaasuuna waa baxayaa. Qaarna wuxuu dhahdaa, hebel iigu yaraan ka xaraabayste, maxaa kala kaxeeyey? Labada Qur-aan ka yaqaana. Waxa weeyaan labada qof iimaankoodan isu mid ahay. Midna waa qawiyul iimaan oo iimaankiisa qawiya, midna waxa weeye dacful iimaan baa haya, laakiin Qur-aankii wuu hayaa. Leebku hadba wuxuu gaadhaa inta waxa weeye qaansadu ay tahay. Qaansadu markay qaanso adag tahay oo xadhiggeedu adag yahay, leebka marka lagu jiido fogaanshaha uu leebku tegayaa waa inta awoodda qaansadu ay tahay. Qur-aanka la akhriyayo inta uu qofka daweynayo waa ka lagu akhriyayo aaminsanaantuu aaminsan yahay iyo ka akhriyaya laftiisa iyo iimaankiisu intuu leegyahay. Gabadhani habeen walba Suuratulbaqara ayay khatintaa, 286 aayadood, soo maha? Soo intaa maha? Soo 287, 286 aayadood intaa filaya. 314 aayadood baa ka dhiman, dhowr iyo tobanka aayadood baa ka dhiman. Habeen kasta way khatintaa, way akhridaa. Qur-aankaan xafdiyey, shahaadad baan qaatay, dee qiimo badan ma samaynayso haddaanu qofku ahayn qof Qur-aankii la nool oo mar walba dhammaynaya. Ma usbuuc buu ku dhammaynayaa, ma 10kii cisho mar dhammaynaya, ma bishiibuu mar dhammaynaya? Haddii kale wuxuu noqonayaa qof Qur-aankii ka hijrooday. Cafaaridii iyo abaalistii loo diray ayaa dambaska noqday, ila gantaalaha ka baxaya, gaar dabbaa ayaa ku wareegsan. Suuratulbaqara waxaa ku jirta Aayatulkursi ayaa ku jirta, aayadda Qur-aanka ugu weyna oo Ibliis iyo cafaariiddu aanay soo dhowaan karin. Waxaa ku jira aakhirka Suuratulbaqara Aamana Arasuul oo iyaduna fadli gaari ku soo arooray. Ninkii buu yimid, wuxuu war gabadhii gurigii kumay soo noqon. Waar waxaana weligii arga baan arkay buuri, cafaariiddiiba gan bay noqotay, ha igu soo noqon buuri. Ciddii kale u tegaysa u tag. Yaadii tilmaamaysaa? Annaga ninka maamna maamula Hindiyu degan yahay buuri. Cirfiidka u weyne cafaariidda soo dira halkaasuu degan yahay, Hindiyu ka degay, laba nin lacag haysta. Gabadhaasa iga tagtay buuri, halai soo celi. Annagaa naqaana intaa keen buuri. Lacagtaa laga guray. Deedna wixiisiibuu isaguna diray, wixiisibaa dambaska noqday. Culimada waaweyna ka sheekeynaya, ka warramaya, walcilmu cinda Allah. Dabadeedna ninkii wixiina cafaariiddiina gan bay noqdeen. Wuxuu uhi waxaanan weligii aragba ayaanu aragnayba. Waa maxay? Waa taa uu rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam, saaxirka iyo saxaradu Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo, waxaa la hebel baa la dureeyey, waxbaa laga dhex qayliyey. Maxaa laga dhex qaylin? Hubka ugu adag weeyaan Qur-aanka Kariimka. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kaasaa lagula dagaalamaya jinka iyo xasadka iyo caynta iyo isha intaba lagula dagaalamaya. Suuratulbaqara akhriya buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Barashadeeda iyo akhrinteeda barakaa ku jirta. Suxaraduna ma karaan, iyadoo la baran waayo, la akhriyi waayana, guuldarriya xasra lagala kulma. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xataa qofka baranaya Qur-aanka ee uu ku adag yahay inuu isaguna laba ajri leeyahay. Qofka sida wanaagsan u akhriyaya, rag iyo dumarba, ee Qur-aanka sida wanaagsan u akhriyaya, waxaa laga yaabaa ilmahaaga yar, inantaada yar, wiilkaaga xaafidka Qur-aanka akhriyaya inaad jeclaysato markuu Qur-aanka akhriyayo ood la dhacdo sida uu sugay Qur-aankii, siduu u akhriyayo jeclaysato. In la dhegaystaana way fiican tahay Qur-aanka.
Nabi Maxamed baa dhegaystay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisoo akhriyaya. Abi Muusa Alashcari buu ka dhegaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo ah isagoo ku cibaadaysanaya. Maxaa yeele waxay ahaayeen rag iyo dumarba dar habeenkii mirta oo cibaadada Ilaahay mir ku ah oo ku soo jeeda oo u soo kaca oo Qur-aanka akhriya oo qiyaamu leylka isu taaga oo wakhtigooda ka faa'iideeya. Innaga maanta ka waran, rag iyo wadaad iyo waranleh, kaasaa maanta wakhtigeedii waxa weya in badan dilay, indhaha ku soo baxay dad badan, habeenoo dhan buu saadahaya, Qur-aankay kusoo jeedi jiray. Abi Muuse u dhegaystay, waxaanu ka mid ahaa Abi Muuse ragga Qur-aanka sida cajiibka u haya ee codka cajiibka ah, codadkooduna ay wanaagsan yihiin, Ashcariyiinta guud ahaanba. Markaasuu rasuulku subaxii uga warramayay calaa macna alxadiid oo u lahaa: "Xalay waan ku dhegaysanaya markii aad Qur-aanka akhriyaysay." Markaasuu saxaabigani aad u farxu lahaa: "Haddii aan moodayo inuu rasuulka Ilaahay dhegaysanayo, waan qurxin lahaa," buu leeyahy. Cabdillaahi bin Mascuud ayuu dhegaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan, isagoo waxa weeyaan daaradda masaajidka goor habeenimo Qur-aanka ku akhriyay. Markaasuu lahaa: qofka doonaya Qur-aanku siduu ku soo degay, isagoo daraya inuu markaa u akhriyo, waxa weeyaan ha u akhriyo, ha dhegaysto ninkaas u akhriyay Cabdillahi bin Mascuud. Laadoo fiirso. Mar kale Cabdillahi bin Mascuud, sida Bukhaari iyo markaa Muslim saxiixooda ku jira, saxaabigaasi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau ku lahaa: "Iqra' calaya alqur'aan, Qur-aanka igu akhri," buu lahaa rasuulku alayhi salatu slam. Ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qur-aanka igu akhri, Qur-aanka igu akhri." Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markuu yihi saa ku yidhi, ayaa saxaabigaasi wuxuu ihi: "Aqra'u calayka yaa Rasuula Allah wacalayka unzil, miyaan kugu akhriya Qur-aanka hadaa lagugu soo dejiye? Iqra' calaya, inii uxibu an asmacahu min gayri, inaan cid kale ka dhagaystaan jecela, Qur-aanka igu akhri." Faqara'tu suurata Annisaa. Markaasaa wuxuu leey saxaabigaasi: waxaan ku akhriyay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda lana suuratu Nisa baan ku akhriyay, xataa idaa balaqt fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid wa ji'na bika calaa haulaai shahiida, ilaa aan ka soo gaadhay buu leeyahay aayaddan, waa aayadda 41aad, halkaa ilaa aan ka soo gaadhay nabiga suuraddan aan ku akhriyay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markaan marinayo ayaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "Xasbuka alaan, xasbuka alaan, ku daa intaa, intaa ku jooji, intaasaa kugu filan." Faltafat, wuxuu leeyahy saxaabigaa, saasaan u jalleecay, saasaan u daymooday nabiga calayhi salatu wasalaam oo eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan. Markaasaa waxaan arkay buu leeyahy saxaabigaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisa ilmadaa ka dareeraysa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhoodba ilmadiibaa soo dareertay. Qur-aankii uu dhegaystay. Aayaddan 41aad maxay ka warramaysaa? Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. See buu noqon doonaa maalinta qiyaamo xaalku marka aanu keenno ummad walba iyadoo uu weheliyo uu la socduu ku lifaaqan yahay rasuulkii loo diray oo markhaati ku ah, adigana aanu ku keenno adigoo ummadaada markhaati ku ah? Waa ilmeeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ilaa maalintaa waa laisku markhaati furaya, waana la weydiinayaa rusushii, ummadihii loo dirayna waa la weydiinaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rusushiina waa la weydiinayaa oo waajibkiina ma gudateen? Waa guteen rusushu. Ballaqa arisaala waadda alamaana wanasaxa alumma wajahada fi llahi xaqa jihaadih xata ataahu alyaqiin. Waa guteen waajibkooda rusushu calayhim asalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, sharaf buu leeyahay Qur-aanku, sharaftaasaa lagu gaarhaya adduun iyo aakhiradaba. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wacalayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun calayhi, min xadiidi Caaisha. Qofka Qur-aanka maahirka ku ah ee sida wanaagsan u akhriya, sida wanaagsan u akhriyaya, malaa'igta suusuuban ayuu macooda yahay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, kaanamaa uu safka malaa'igta ku jiro. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih, qofka isaguna Qur-aanka akhriyaya ee Qur-aanka ku turunturoonaya ee Qur-aanka la dhib mudan, kaasina lagu ajri buu leeyahy rasuulku uri alayhi salatu salaam. Waa qofkii Qur-aanka baranayay ee Qur-aanka markaa uu ku adkaa ee laakiin aan ka tegaynin, dadaalka ku bixinaya, ajri uu ku helay dadaalka uu ku bixinayo iyo ajri uu ku helay akhrintu akhriyayo, labada ajri buu leeyahy, laba ajri buu leeyahay rasuulku uri alayhi salatu salaam. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofku hadduu akhriyo, xadiidka ibn markaa Ibnu Cabaas Imaamu Tirmidi xadiidka markaa xasanka ah: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Qofka xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida akhriya, xasaniyo wanaag baa loo qoraya buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Xasanadana 10 jeer baa loo labalaabaya. Hal xaraf markuu akhriyo waa hal xasano, 10 baa loogu dhufanaya. Halkii xarafba waa 10-kaa. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maayo buu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Halkee laga helaa alif laam miim? Intaa markuu akhriyo 30 darajo weeye. Imisaa qof habeenkii mobil kusoo jeeda? Imisaa qof habeenkii TV kusoo jeeda? Imisaa qof habeenkii riwaayad kusoo jeeda? Imisaa qof habeenkii sheeko kusoo jeeda? Imisaa qof habeenkii markaa waxa weeya waxaan qiime adduunya mid aakhira lahayn aan kusoo jeeda, laakiin Ilaahay kitaabkiisa safxad ka mid ah ama laba safxadood aan akhriin, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo intaasoo maalin qoraxoodoo soo baxday aan kitaab Ilaahay akhriin? Haddaanu aqoonin uu leeyahay ma aqaano, inuu bartaa meesha u taala. Carabka iyo cagtu uu iga ballaadhay oo aanu Qur-aanka ma aqaano kama soconayso. Wuu baran karaya, isagoo indhala buu baranaya, isagoo dhagala buu baran karaya, isagoo qof weyn noqday buu baranaya. 90 jiraa la sheegay waqtiyadii hore inay ku bilaabeen markaa waxaweye barashada diinta oo bartay. Marka Qur-aanka waa inuu la noolaanaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay afar qoluu sheegay oo Qur-aanku marka waxa wey dadka loogu qaybiyo. Mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'aan kamathali udruja riixuhaa tayib wa dacmuhaa xul, wa mathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamr laa riixa laha wa dacmuhaa xul, wa mathalu lmunaafiq aladi yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana riixuhaa tayib wa dacmuhaa mur, wa mathalu lmunaafiq aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali xantala laa riixa laha wa dacmuhaa mur. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minka Qur-aanka akhriya waa geedka udurjada laydhaah, waa geed macaan waana geed udgoon, meel la tuuro ma laha, waa udgoon. Qur-aanku akhriyayu la udgoon yahay, wuxuu la macaanaday iimaankii. Waa qof mu'min oo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, wuxuuna la udgoonaaday Qur-aanka akhriya. Mu'minka Qur-aanka akhriya waa geedka udurjada laydhaah, meel la tuuro ma laha, udgoon iyo macaan buu isku darsaday. Dee shay udgoon iyo macaana ka warrama, afkaba laga qaadi maayo. Ka labaadee ku xigaa waa maxay? Waa mu'min laakiin Qur-aan ma akhriyo, waa bilaa Qur-aan. Qur-aan u akhriya ma jirto, Qur-aanba ma akhriyaba, Qur-aanba ma akhriyo. Imisaa qof maahmaaha tirinaya oo gabaya tirinaya oo buraabur tirinaya oo la Qur-aan safxad aan akhriyayn? Qaaluu bala aan aqoon maya. Waa inuu qofku bartaa sida ilmaha yaru baranayo u baranaya isna. Mu'minka aan Qur-aanka akhriyin waa geedka timirta buu nabigu uri oo kale calayhi salaatu wasalaam. Waa macaan, iimaankii buu la macaan yahay, laakiin udgoonkii Qur-aanka ka maqan, ilan timirtu udgoon ma laha. Munaafiqa Qur-aanka akhriya wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam waa geedka rayxaanada la dhaha, waa cagaar, waa udgoon, Qur-aanka u akhriyay buu la udgoonaa, laakiin iimaan baan jirin. Waxa weeye waa qadhaadh markaa, oo geedku waa geed qadhaadh, waa geed cagaaran oo ubax cadcad bixiya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salatu wasalaam geedka markaa waxa weeye qofka munaafiqa isaguna aan Qur-aanka akhriyin waxa weeyaan geedka xandalada iyo gowracatada leedhaah, waa sun, dad iyo xoole cidda afka saarna waa ku dhimataa. Qur-aanka intaynuu jiraynu Alla subxaana wa tacala u jirno, aan la noolaana Qur-aanka, Qur-aanka aynu barano, Qur-aanka aynu akhrino. Innagaa uga baahi badan dadka yaryar, kuwa yaryareen weli qaan gaarin ee weli dembigoodiiba aan la qorin. Innageenna waaweyn ayaa uga baahi badan. Cibaadadeenaynu ku saxaynaa Qur-aankaynu, markaa waxa weya ajir baynu ku helaynaa, Ilahay agtiisaynu darajo markaa waxa weyaan aynu ku gaadhaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo barashada Qur-aanka, akhrintiisa, tadaburkiisa iyo ku dhaqankiisa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabin lahaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Intaa halkaa intaan fadhiyey, wixii wanaag iyo khayran sheegay Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baana uga mahadnaqayaa. Wixii khata iyo ilow iyo gaf iga dhacay, naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, Ilaahay baana uga toobad keenaya subxaana wa tacaala. Rabbina waxaan ka rajaynaya oo ka baryayaa inaanu ii qaban, Rabbi subxana wa tacaala iga dhaafo. Idinkan waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaanay.